Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka magaalada Muqdisho oo la qarxiyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in nolosha lagu qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxii canshuuraha ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud Buurey oo xalay lagu dilay deegaankaasi. Kenya oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku xayirtay garoonka Jomo Kenyatta ee dalkaasi. Shil gaari oo sababay dhimasho dhaawac oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Amarkii ka soo baxay dowladda ee lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga oo maanta dhaqangelaya. Hirshabeelle oo sheegtay in muddo toddobaad ah la hakiyey aadista iskuulaadka ku yaalla gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe cabsi laga qabo koronafirus. Iyo Iiraan oo xabsiga ka sii daynaysa kumanaan maxaabiis ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Amaal Yuusuf Macalin.
Aad iyo aad baad u mahadsantah Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii oo dhammaystiran. Qaar ka mid a kaamirooyin ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la qarxiyey. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo dhammaystiro warkaan.
Waa berigii hore ee saaka ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay ilaa dhowr qarax, kuwaasi oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Waaberi ayaa waxaa la sheegay in lagu xiray kaamirooyinkii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay qayb ka qaataan sugidda ammaanka. Ilaa dhowr kaamiro ayaa lagu burburiyey qaraxyadaasi. Qaraxyada kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamada jooga saldhigga degmada Waaberi oo goobta ka agdhowaa ay rasaas tira badan fureen, sida ay goobjoogayaasha sheegeen. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi oo dadka shacabka soo gaaray, inkastoo xilliga qaraxyada ay dhacayeen ay ahayd xilli lagu jiray salaada subax. Waa markii labaad oo la qarxinayo kaamirooyinka ku yaala isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Dabka waxaa ku yaala bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin goob lagu baro gawaarida soo aada madaxtooyada. Sidoo kale isgoyska Dabka waxaa ka agdhow saldhigga degmada Waaberi oo ay joogaan ciidamada booliiska degmadaasi. Waxyaabaha isweydiinayaan shacabka Muqdisho ayaa waxay tahay in goob ay ciidamada ammaanka sidaasi u joogaan sida qaraxyo loogu xiray. Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxyada lagu xiray kaamirooyinka dowladda Soomaaliya ay ku xirtay isgoosyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu talagashay inay qayb ka qaataan sugidda ammaanka.
Waa mahadsantaa Farxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay nolosha ku qabatay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxii canshuuraha ee gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Howlgalla baaritaano ah oo ay deegaanka Janaale iyo nawaaxigiisa ay ka sameeyeen ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa waxay ku soo qabteen u qaabilsaniyi Al-Shabaab qaybtooda ay ugu yeeraan sakawaadka. Sargaalka la qabtay oo Al-Shabaabka ah ayaa lagu magacaabaa Maxamuud Yuusuf Mansuur, kaas oo hadda ay ku socdaan baaritaano isaga iyo raggii la socday. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka in Janaale iyo deegaano hoos yimaada ay ka sameeyeen howlgallo baaritaanaha oo ay kusoo qabteen Maxamed Yuusuf Mansuur oo ahaa madaxii sakawaadka gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab. Howlgalkan lagu soo qabtay madaxa sakawaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa taliyaha waxa uu sheegay inay fuliyeen ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab. 16-ka bishan oo ku beegneyd maalintii Isniinta aheed aynu soo dhaafnay ayay ciidamada dowladda waxay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Janaale. Qabsashada ciidamada xoogga ee Janaale ayaa waxa ay sabab u noqotay in Al-Shabaab ay gacantooda ay ku soo harto laba degmo oo muhiim ah, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, waxayna kala yihiin degmooyinkaasi Sablaale iyo Kuntuwaarey.
Waa mahadsantaa Cali. Dowladda dalka Kenya ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku xayirtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa iminka stuudiya ay ugula sugan waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji Maslax.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida wararka aynu uga helayno garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaa xalay saqdii dhexe halkaasi lagu xanibay tobanaan Soomaali ah oo wata baasabooro kala duwan oo Mareykanka iyo wadamada Yurub ah. Waxaana Kenya ay u diiday in dalkeeda ay galaan, iyadoo tallaabadan ay kusoo aaday xilli Kenya ay mamnuucday in dalkeeda ay soo galaan dadka ka imaanaya wadamada saameynta xooggan uu ku yeeshay cudurka dilaaga ah ee coronavirus, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dadkaasi xalay xaalad adag ay ku wajahayeen gudaha garoonka ee dayuuradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Xalay waxa ay ahayd habeen roob uu ka da'ayay magaalada Nairobi, islamarkaana Amaaley waxaa muuqata in hadda dadkaasi weli aysan jirin cid xaaladooda si rasmi a uga warqabta. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Nairobi ay sheegayaan in weli ay ku jiraan gudaha garoonka, islamarkaana Kenya waxay u badan tahay in ay dib u celin doonaan oo dalkii ay ka yimaadeen dib loogu celin doono.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Amarkii ka soo baxay dowladda ee lagu joojinaya dulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta dhaqan galaya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta waxaa dhaqangelaya go'aankii xukuumadda Soomaaliya ay ku joojisay duulimadyada caalamiga ah kadib markii gudaha magaalada Muqdisho lagu arkay qof qaba caabuqa coronavirus. Go'aankan ayaa bilowday xalay saqdii dhexe, wuxuuna socon doonaa muddo ku dhow 15 cisho ah. Xilligaas ayaa la sheegay in laga hortegayo faafidda COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya war qoraal ah oo ay soo saartay maalinimadii shalay ahayd ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku daba jirto rakaabkii saarnaa diyaaradii oo uu la socday muwaadinkii Soomaaliyeed ee laga helay caabuqa coronavirus, si loo baaro dadkaasi looguna ogaado inay qabaan COVID-19 iyo in kale. Go'aanka dowladda ee hakinta diyaaradaha imaanaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daarnaa kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay dalbadeen in la joojiyo diyaaradaha imaanaya iyo weliba qaadka la keeno dalka. Taa beddelkeeda ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga gol leedahay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa waxaa laga helay in ka badan 100 wadan oo caalamka ku yaala, iyadoona markii ugu horeysay uu ka soo bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan.
Imikana Baydhabo. Guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud Buurey Xasan Mayow Isaaq ayaa waxaa xalay kooxo hubaysan ay ku dileen deegaankaasi kadib markii rasaas lagu furay. Xasan Mayow Isaaq oo dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaalka degmada Baydhabo ayaa ugu dambeyn la sheegay inuu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray weerarkaasi. Kooxda dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona halkaasi ciidamadu ay baaritaano ka wadaan. Shil gaari oo sababay dhimashiya dhaawac ayaa xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN ee Mudug, ayaa warkan soo diray.
Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii habeenkii xalay shil gaari uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Gaalkacyo deegaanka Cagaaran oo ka tirsan waqooyiga gobolka Mudug. Shilka gaariga ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid uu yahay gawaarida ay Soomaalidu u taqaano maarkeedka iyo brobokis, kaasi oo geystay khasaaraha intaasi la eg. Toddobada qof ee ku dhaawacantay shilkaasi ayaa xalay waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye. Gudoomiyaha deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, Nuur Cabdisamed Xasan, oo saaki la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey shilka ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Shilkaas gawaari ka timi dhinaca Boosaaso oo midna transig ahaa oo Probox ahaa, midna markeed Bacadweyn laga leeyahay aan jeclahay inuu ahaa, baa adigu isku dhacay. Xaafadaha Cagaaran xaafad ka mid ah bay isla soo galeen. Adigu wiil yarna waa ku dhintay, ilaa 7 qof dad ahna waa ku dhaawacmay. Isbitaalka weyn oo Gaalkacyaa lagu dabiibaya insha Allah. Dhaawaca nimankii xitaa ku jira gawaarida waday baa xitaa ku jira oo dhaawaca. Dadka dhaawacmay waa caruur iyo dad waaweyn oo islaamo waayeelaa ku jirta oo ciyaalka dhashay. Wiil yar oo 8 bilood aan u malay inuu ka yar yahay baa ku jira. Dhaawaca laftiisu waa kala culus yahay oo islaantaasoo kale gacan bay ka jaban tahay. Ilmo yar oo ilaa 8 bilood jir ah madaxa adigu wax ka gaareen baan jeclahay, oo adigu dhakhtarkay ku jiraan isbitaalka weyne Gaalkacyaa lagu dabiibayaa. Wixii dee xaaladooda noqotana qolada caafimaadkaynu insha Allahu hadeer waa soo booqdayoo yaa la tacaalaya marka.
Shilalka gaadiidka ayaa kusoo badanaya wadadaasi, waxaana loo aaneynayaa inta badan darwalada gaadiidka oo ku socda xawaare ka badan kii loogu talagalay iyo wadooyinka oo aan helin dayactir ku filan wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Iminkana Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in muddo toddobaada la hakiyay aadista iskuulaadka ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Boolbool ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay haatan hakisay waxbarashadii ka socotay dugsiyada ku yaala gudaha deegaanada Hirshabelle iyo jaamacadaha, sidoo kalena la joojiyey xafladaha iyo shirarka layskugu imaanayay deegaanada Hirshabelle, taasoo ay isku raaceen madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle in dhammaan la hakiyo arrinkaasi si looga hortago cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in arrinkan loo xil saaray guddiyo ka kala socda wasaarado dowlad goboleedka Hirshabelle si ay uga qayb qaataan wacyigelinta loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle si looga hortago cudurkaasi.
Cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka in laga hortago islamarkaana loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka muddo 2 toddobaad ah. Sidoo kaleete joojinta kulamada ay yeeshaan bulshada sida aroosyada iyo xafladaha, shirarka, kaasoo ay ka dhalan karto haddii laga helo cudurka in dhaqso uu ku faafo. Dhammaantood waxaa bulshada ay usoo jeedinaya ay yareeyaan ama ay joojiyaan si muddo kooban ah goobahaas ay ku kulmi lahaayeen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in kulamo ay yeelanayeen golaha wasiirada iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku aadan howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan muddaxileedkooda in kooban uu ka harsan yahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa cafis u fidinaya ilaa iyo 10,000 oo ruux oo ku jiraan siyaasiyiin caana. Dadkan ayaana la sii dayn doonaa sanadka cusub ee dalkaasi oo ku beegan Jimcaha, sida laga soo xigtay TV-ga qaranka wadankaasi. Cafiska dadkan loo fidinaya ayaa ka dhigan inaysan mar kale kusoo laabanan xabsiyada, sida uu sheegay afhayeenka waaxda garsoorka dalkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in Iiraan goor sii horreysay ay sii daysay ku dhawaad 85 ruux oo xabsiyada ku jiray cabsi laga qabo caabuqa coronavirus. Iiraan ayaa ka mid a dalalka uu sida weyn u saameeyey xanuunka COVID-19. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye subaxnimadan saaka waa naga inta. Ka waa naga inta. Ka waa naga inta. Ka waa naga inta.